Jaaliyadda Soomaali Bantu ee Waqooyiga Ameerika ayaa isku diyaarinaysa doorasho taariikhi ah oo lagu wado inay ka dhacdo magaalada oo Columbus, Ohio, 27-da Sebteembar 2025, taasoo lagu dooran doono madaxweynaha guud ee jaaliyadda Soomaali Bantu. Doorashadan ayaa qorshuhu ahaa in ay ka qayb galaan in ka badan 30 gobol, hase yeeshee ilaa iyo hadda 21 gobol ayaa si rasmiya u soo xulay ergadooda. Mid kasta oo gobolkaasi ka socda shan xubnood ayaa laga soo xulay oo xildhibaano ah oo gobolladaasi matalaya. Tani waxa ay ka dhigan tahay in ilaa iyo hadda 105 xubnood ay diyaar u yihiin inay codkooda dhiibtaan. Waxaase soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada. Lixda musharax ee u taagan xilka madaxweynaha ayaa tan iyo bilihii u dambeeyeyba ku jiray ololayaal kulkulul oo ay bulshada kula xiriirayaan, iyaga oo soo bandhigayay qorshayaal muhiim ah oo ku saabsan midnimada jaaliyadda iyo dib u heshiisiinta, waxbarashada iyo horumarinta dhallinyarada, xoojinta kaalinta haweenka, kor u qaadidda dhaqaalaha iyo shaqo abuurka. Guddiga qabanqaabada doorashada ayaa xaqiijiyey in howsha doorashada ay u socoto si hufan, xor ah oo cadaalad ah, iyaga oo hubinaya in cod kasta oo ka soo qayb galo si sharci iyo nidaam uu ku dhisnaan doono. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa tilmaamaya in doorashadani ay noqon karto mid go'aamisa jihada mustaqbalka jaaliyadda Soomaali Bantu, gaar ahaan kadib sannado ay jireen khilaafaad iyo kala qaybsanaan bulshada dhexdeeda ah. Jaaliyaddu waxa ay rajaynaysaa in madaxweynaha cusub uu noqon doono hogaamiye mideeya dadka, isu soo dhowaada, isla markaana horseeda horumar muuqda oo ku salaysan wadajir iyo iskaashi. Fariinta ugu dambaysa ee loo diray bulshadu waa: ka qayb qaado doorashada, codkaaga dhiib oo ka mid noqo dadka dhisa mustaqbalka jaaliyadda Soomaali Bantu ee Waqooyiga Ameerika.